Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaalkiisa shaqe uu ku joogay magaalada Berbera sii wada ayaa waxa uu kormeeray halka ay marayso dhismaha cusub ee dekadda magaalada Berbera ee ay dowladda Imaaraad ku maalgelinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu marka ay gaadheen goobtaasi, waxa uga warbixiyey maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Waxaanu madaxweynaha rajo dhow ka siiyey in maalmo koobani ay ka harsan yihiin wakhtigii xadhigga laga jari lahaa dhismahani cusub iyo weliba isaga oo qalabaysan.
Annagoo ka duulayna, mudane madaxweyne, siyaasaddaadii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inay maanta soo gebagabowdo oo muddo gaaban oo 60 cishi uu ka hadhay maalintaad xadhigga ka jari doonto, maantana ay noo tahay sharaf dheeraada si aad u soo xoogaal ogaato aad noo soo kormeertay. Sida ka muuqatana 95% waa gebagabo. Waxa hadhay dhismayaashii, xaalxaalkii yaraa iyo rinjiyeyntii iyo nashqadayntii, insha Allahu bismillaahi kariim. Deked ahaan marka la eego dhinaca mariiniska iyo dhinaca operationka, labaduba way isu dheeli tiran yihiin. Dhammaan taagagii loo baahnaana way dhammaystiran yihiin, pilot boatkii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka koor dhowrka furmo in ay soo maraan maraakiib aad u fara badan iyo cargo fara badan oo u socda dalka Etoobiya iyo gaar ahaanba mandaqadda, iyadoo lagu samayn doono transshipment fara badan oo maraakiib badan ay iman doonaan. Awal waxaa noo iman jiray maraakiibta yaryar ee feederska ah ee ugu dheer yihiin 243-ku. Kuwaas iminka halkan ay ka qaadi doonaan marka transshipmentka la samaynayo si ay ugu qaybiyaan dekedaha mandaqadda oo dhan. Marka waa guul Somaliland gaadhay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo barakeeyo. Tan capacitygeedu markuu gaadho 75%, waxaa iyadana la bilaabi doonaa 400 ee kale ee qorshaha inagu jirtay, oo iyaduna 400 oo mitir oo kale oo tan kusoo xidhmi doonta haddii Ilaahay idhaah. Markaa guud ahaan, madaxweyne, waxa weeye guul u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu Ilaahay inagu guuleeyo, inaguna xafidana, insha Allahu. Marka dekedda la furo, dekeddu waxay qaabilaysaa maraakiibta ugu waaweyn ee dherarkoodu yahay 480 mitir iyo wixii ka yar. Insha Allahu maalintan furanayna waxaa ku soo beegmaya marka uu dherarkiisu ka weeyahay 360 mitir.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna ka waramay muhiimadda ay yeelan doonto dekadda magaalada Berbera. Waxaanuu tilmaamay inaanay intifaacsan doonin oo keliya reer Somaliland, balse dekedani ay Geeska Afrika oo dhan waraabin doonto.
Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa nimcooyin badanna siiyey oo ay ka mid tahay horumarkan ka socda Berbera, gaar ahaan dekedda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ku dhiiraday inay maalgeliyaan Somaliland oo cadowgeeda badan in badan u sheegay inay tahay meel aan ammaan ahayn ama aan lagu aamini karin ama aan la aqoonsanayn. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo ilaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka dacweeyeen dadkii markaa maalinta Xamar maamulayay: "Maxaad u maalgelinaysaan Berbera?" Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inuu mashruucii ballaarinta dekeddu gebageba yahay. Waxaan u sheegayaa raggii markaa Xamar tiradeeda hayey ee dagaalka intaa alle ku jiray iyo kuwii ka dambeeyey ee hadda joogay ee dagaalkaa ku ka badan galay, horta waxaan u sheegayaa maanta Berbera horumarkeedu iyo nimankaa ina caawiyey ee dhaqaalaha intaa la geliyo waxa weeye waa horumar Somaliland ay gaadhay iyo shacbigeedu. Horumarka Somaliland gaadhayna waa mid caalamka oo dhan u dana, oo caalamka meeshii horumar loo sameeyaba bini aadmi oo dhan baa ka faa'iidaysta oo waa lagu farxaa. Waa horumar u soo kordhay Geeska Afrika, waa horumar u soo kordhay inta af Soomaaliya ku hadasha oo adda kad Somaliland leedahay ay walaala yihiin.
Mubaarig Nirig, Telefishinka Sahan, magaalada Berbera.